Shanle ma ahayn Yabardige, Yabardige keliya ma ahayn, ma ahayn Dige, ma ahayn Samatalis, ma ahayn Xawaadle. Nin ka weynoo Soomaaliyeed oo ah, nin bahda waxbarashada oo ah, brofesor oo ah. Meeshaan hadda Maxamed Cali haddii gud dib loogu noqdo 200 oo qofood oo isagu waxbaro waa laga hela ama ka badana laga helaba. Ninkaasu marka wuxuu ahay nin bulshada ummadda Soomaaliyeed indho u aho ahay. Waxaan aad uga xunnahay oon haddana aad uga xunnahay oon ma saddexaad ka xunnahay afduubka ku dhacay ninkaas. Annagu raalli kama ahayn, kama warqabin, kuma tashan. Waxaana nagu yeedhay annagoo ah beesha Maxamed Caliyaa afduubannay brofesoorkii bahda waxbarashada. Warkaas kama hurdo, kama hergelin. Sidii loo istaagay rag u taagan yahay welidan oo una seexan oo wallaahi oo shalay aanan qadayn oon xal cashay. Waxaan marka Ilaahay uga mahad celinaynaa ninkii walaalahay oo brofesoorka ummadda Soomaaliyeed ahay oo qaas ahaan annaga naga dhashay oo gaar ahaan beesha Yabardiga ka dhashay dhalasho mugi la yidhaahdo, haddii asagoo bad qaba Ilaahay uu nagu soo guulay, alxamdulillah waay, Ilaah anagu shukrinayna. Waxaan rabnaa marka walaalahaynow, waxaa la yidhi baroortii ka yeerta bahdaada beergooyay leedahay. Annaga beergooyada waa isla qabnaa, laakiin aqalku meydku yaallo lagama hurdaa la yidhi, kaxoogaasa waa laga hurdaa. Kii meydku yiilaad aheedeen nimankii Shanla soo waxbaray oo gaarsiiye baraha ummadda Soomaaliyeed inuu noqdo oo brofesor noqdo, dadkii ku soo tiiri tacbeelaad aheedeen xoogaa. Marka intaasaa muga calooliyowgaasaa la dheereedeen. Waxaan rabnaa marka intaas waa inta idinka raali gelinayna, calooliyowgaas yar aa idinka raali gelinayna. Maana Shanla waa noo wada sinaa, annagoo waxna baraay, annagoo noo maaragtay magac nagu ahay, annagoo maqaan loo siday, intaas baa annagoo noo ah. Waxaan rabnaa warkii yeero beesha Maxamed Caliya afduubatay Shanla yeertay inaad barga ka caafimaadiinaan rabnaa. Waxaan wadno oon idinku daaweynayno kutubka jaamaca u weyn oo Ilaahay noo soo dejiyo malasalkaa, wax ka weyno ma jiraan. Waxaa ku xiga cimaamadda oo ninka haddii Ilaahay kura boqorka ama wabarkaa loo saaro. Waxaa ku xiga lacag $1000 oo bashaqadda ku jirta. Intaasaan rabnaa inaad nooga daawowdiin, iyo madaxeenna, madaxa Maxamed Cali oo dhan inaad nooga daawowdiinaan rabnaa.
Idinla jecelnay ma ahayn, walaxaan qaadan karna ma ahayn. Xalay ilaa shalay intii ka dhexayda waa ragaa taagnaay, u taagnaay xanuunka gaara walaalkood iyo magaca xumo afduubka oo cidda dhexdooda ka yeeray. Ragaan seexan, culamaudiinaan seexan, odayaalaan seexan, dhallinyaraan seexan, u taagnaay walaalaheenna waxa gaarka u gaaray oo xaggayna reer Maxamed Cali haddaan nahay uga yimiday inaan ka daawowna mooge seexan mayna waa la yidhi, waana ballan qaaday, Ilaahayna waa barin, Ilaahayna waa nagu guuleeyey, waa helnay wiilkii, waa keennay ahaada horeyna uma dhicin, haddaan kadib Ilaahay laguma celiso.
Marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leenahay Yabardigow mood Maxamed Cali heshiisna kuma aha, warkiiuna ka daba tegey. Middaas waa intaas. Markii la iswaraystay gacanta xalay aan ku soo dhignay, tagnay meeshii uu joogay, saasaa la isku hor fadhiistay, lacagtaan gadaal ka dhiibnay. Midda horena siduu sheegay nabadoonku xilay ahayd iyo kutubkii jaamaca ahaa inaad marka nooga daawowdaan, nala daaweysaan hadduu Ilaah yidhaahdo, dadkii idinka dambeeyey oo dhan nala daaweysaan. Ma hadduu Ilaah yidhahdo Madaxweyne Ciise Diga Samatalis, hadduu Ilaah Samatalisoo guud Xawaadle, bahda waxbarashada Soomaaliyeed oo dhan ay raalli ka ahaato afduubkii meeshaas ka dhacay, shilkii meeshaas ka dhacay, mid lagu tashaday aanan ahayn. Intaasaan maanta aan idinku yeernay walaaleen Yabardigow.
Maxamed Caliyow, waa wada dhalannay, walaalkay iga weynaata, xumaan kuu muquuraadna ima quurtid. Ninkii dhallinyarada ay ku tala xumootay oo brofesoorka ahay oo Soomaali weyn ka dhexeey oo shalay dhallinyarada ay qaadatay ma keenteen? Qabiilkii uu ka dhashay oo lagu nisbaynay fuyoobi ma u keenteen? Adoo curadkaygii intaas ma keentay?
Kitaabka Ilaahay iyo beese la socoto iyo asagoo nabad qaba mii keenteen? Yabardiga ma ku fiyoobaysan? Waa ku fiyoobaanay. Kan naga maqanne ama dibadda ha jira ama gudaha ha jira, shalay markaan isku nimid yaa ahaayeen ninkii Maxamed Cali juu aan loo dhihin aan niri annaga una warxuma naga tegin waa keenaane. Maxamed Cali inuu ama Cali inuu xumaan isku raacayna waa ogna, waa wada dhalanay, dirisaan nahay. Macallinka nabadoonka dirisaan nahay, habeenii maalin kale ma hurudno. Wixii aan iga filanaynaad keenteen, annagana waa qaadanay.
Waxaa halkan laisugu yimid waa dhacdadii shalay dhacday ayaa maanta daawadeeda laisugu yimid. Waxaa Ilaahay mahaddiisa marka dawadii in la wada qaatay, walaalahii dawaday keeneen reer Maxamed Cali, Yabardigan uu ku daawoobay. Waxaa keliya rabaa inaan ku daro, Xasan wuxuu ka mid ahaa bahda waxbarashada sidii la sheegay, sax waaye. Waxaan leeyahay marka bahda waxbarashada Soomaaliyeed oo dhan waxaan u sheegaynaa in dhacdadii shalay dhacday oo ku dhacday walaalkeen Xasan Shanle in laga daawoobo lagu heshiiyey, maantana xorriyaddiisa u haysto. Waxaan si gaara u leeyahay bahda waxbarashada qalinayda ayagana ah gobolka Hiiraan, Xasan maanta waa xor, shaqadiisii maalmeeduu wataa. Wixii shalay dhacay khaladaad yaray ahaayeen, dadku waa bini aadam, khada waa dhacaya, waa xaqiiqtaas, maalin walbuu dhacaa, ayadana waa laga daawoobay. Si mug iyo miisaan leh ayaa labada daraf la isaga yimid. Wax alla wixii dhacay oo madmadoob ahaa iyo wixii shalay walaalkeen ku dhacay waa la isaga yimid, waa la iska bogsiiyey, waa la iscaafiyey. Dadku maanta caafimaada ku wada fadhiyaan.
Walaalahayn Maxamed Cali waxay soo jeediyeen ninkii barofesoorkahay oo ummadda u dhexeeyey oo shalay la afduubay inaan ka xunnahay haddaan nahay beesha Yabardige. Maxamed Caliyow, ma wax kalaad noo keenteen? Xasan Shanla waa kan, daawana waa tan, ma noo keenteen? Waa ku daawownay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Haddaynu soo dhaca marka maxalu shaahidka maanta, bacda taqwallaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa bacdigeed iyo walaaltinimada isbogaadinta, haddaan u soo dhaadhaca makhrajka maanta, macnaha maqaalka meesha yaallo waa xumaan dhacday ka dabatageed. Ilaahay baa nagu guuleeyey, haddaana mid dambe Ilaahaan ka magan gelaynaa. Waxaanan ku shukrinaynaa Alle subxaanahu wa tacaala. Kabacdi waxaan ku shukrinaynaa dadkii waxaan ka taba tagnay een soo qabannay inaan ka raaligelinana aan niyeysanay naga aqbalina, waa ku raaligelinayna ayagana insha Allahu tacaala, waan ku shukrinaynaa. Walaalayaal, waa mahadsan tihiin, mahadaa mudan tihiin. Waan isku kiin hallaynaynay, inaan isku kiin hallayno iyo in idi hallaynaahune isla mankeen qabatay oon waxbaana taabtay. Soo dhowaada insha Allahu tacaala, waa ku mahadsan tihiin. Mahadcelintaa baanu istaagay. Aniga hadda idila hadlaa habeen hore 8 saaca hurdi ugu dambaysa. Waxaasuna ma aha ree hebel u qaba ma lahayn, Cali u qaba ma lahayn, Haad Warsab u qaba ma lahayn, walaalkeeyaan u qabtay. Rasuulka sal alla alay wasalam xadiid wuxuu ku yidhi: man shafaca shafaacatan liakhiih, qofka walaalkiis ka ergeeyo oo markuu ka ergeeyo oo wuxuu ku dhahay maiga ergeysa, haa, xoogaadaan beddel u qaado, Xoogaadan bedel u qaada hadduu yidhaah, faqabila minhu, waa ka aqbalay, faqad ataa baaban cadiiman min abwaabi riba, wuxuu la yimid albaab weyn oo ribada ka mid ah. Waayo walaalkan muslimkaa muggii hore uu badbaado kugu lahayba, maxaad u gadani? Ma aha sax, ma aha. Annaga marka walaalkeen markii hore uu nagu lahayba, haddaanne shukri waa midda muuqataa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.